Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaa jira website aad u fara badan oo ardayga markuu nidaamka maamulkii maareynta uu baranayo uu ka heli kara cashiro iyo weliba macluumaad dheeriya. Inta badan jaamacadaha markii la dhiganayo, waxaa laga yaabaa ardayga markuu course ka qaadanayo inuusan coursekii sida la rabo uusan u wada fahmin ama chaptero ka mid ay ku adkaadaan. Taasna waxaa keeni karto in buugga jaamacadda laga dhigayo uu noqdo buug hore, uusan la jaan qaadi karin nidaamyada casriga, ama qaabka uu qoran yahay uu yahay qaab iska liito oo aanan sharaxaad badan lahayn, ardaydana micno badan aan u sameyneynin. Waxaa macquula macalinka coursekaas bixinayo inuusan ehel u ahayn inuu courseka u dhigo, oo inta badan waxay sameeyaan labada chapter ugu horeysa ugu fudud markuu macalinka uu dhigo, chapteradii muhiimka ahay oo adkaay wuxuu sameynaya ardada ayuu u qaybinayaa, ardada ayuu group group kala saarayaa. Groupkan wuxuu leeyahay chapterkaan soo diyaariya, groupkan chapterkaan soo diyaar. Ardadii la rabay in la wax la baro, chapteradii la fahamsiiyo, kadibna exercise iyo cases loo diro, chapterkii naftigiisaba ardayga ayaa loo dhiibaya. Waxaa leeyahay adiga soo diyaari. Marka arday waxba aanan hore loogu sheegin, chapterkii lasoo fahamsiinin, markii la yiraahdo wax soo diyaari, waa xaaladda way iska sii adkaanaysaa. Ardayda haddaa weydiisid, waa dhahday, "War macalinka muxuu qabanayaane?" Hadde waxay ku leeyihiin meeshuu iska fadhinayaa. Hadda waa sheeko kale. Macalin la rabay inuu arday wax baro haddii uu meel iska fadhinayo, wareer waay. Calaayi xaal, waxaan rabaa marka inaan ku baro website kamida websiteyada aniga inta badan aan wax kasoo bara jiro, aadna muhiim u ah qaabka ay u design gareeyeen websiteka, qaabka u diyaarsan yihiin aad u fudud inaan kula wadaago, lacalla haddii culays oo kaa qabsado markii coursekan maamulkii maareynta aa baranaysid inaad usoo laabato websitekaas, macluumaad badanna aad ka heshid. Marka hore waa inaad internet haysataa. Waxaa soo kacsanaysaa Chromekaaga, kadibna waxaa ku qoraysa wax loo yaqaano Accounting Coach. Marka www dot, kabacdina waxaan bilaabeynaa accountingcoach.com. Inta wax ka dambeeya enter ayaan leeyahay. Websiteka kan ayuu noqonaya. Websiteyada aad u fara badan yihiin, laakiin midkan wuxuu kamid yahay websiteyada ugu fiican. Muuqaalkiisa waa kana. Inta ilaa hadda diyaarsan, video xataa waa ku jiraan, ayaa meeshan kugu yaala iyo topicska iyo waxyaalaha inta badan laga hadlayo. Marka meeshan ayay kugu diyaarsan yihiin. Scroll barkan ayaa jijiidi kartaa. Waxay ku leeyihiin accountinga waxaa ku barataa si free ahaan ah. Marka haddaa shaqaale tahay, bookkeeper haddaa tahay, arday haddaa tahay, xisaabiye haddaa tahay, shirkad yar haddaa haysatid, intaba waa baran kartaa. Meeshan searchiga ayaa kugu yaalo. Waxaa u baahan tahay ayaa ku qoraysaa, kadibna wuxuu ku siinayaa wixii diyaarsanaay ayuu ku siinayaa. Waxaa ka barata websitekan million people haddaysan ka badnayn, malaayiin ayaa wax ka barato. Qaybtan hoose marka waa isla meeshan wixii ku yaalay ayay kusoo celiyeen. Marka waxay noqonaysaa topicyada diyaarsan, walow usan ahayn accounting dhammaystiran, laakiin haddana waxyaalo badan ayaa ka fahmaysa, ha ugu badnaaday principleska. Bal aan mid kamid aan gujiyo. Accounting basicskaas ayaan hal mar gujinayaa. Bal aan aragna wax gudihiisa ku jiro iyo qaabka u diyaarsan yahay. Hore wuxuu kaa siinayaa inuu ka kooban yahay accounting basicska toddoba part ayuu ka kooban yahay. Marka toddobadan part markaa dhamaysid, waxaa jiro quiz ayaa jiro, kabacdina question and answer free ayaa jiro, kabacdina review ayaa lagugu sameynayaa. Waxyaala badan ayaa meeshan ku diyaarsan. Testiyaal ayaa iska qaadi kartaa waxaa rabtid, kabacdina certificate ayaa helaysaa oo ah mida hoos ka muuqato. Bal mid kamid a aan fiirino. Income statementkaas ayaan hal mar gujinayaa. Waxaa sameynaysaa marka normally iska akhrisu iskaga badan yahay, waa soo aqrinaysaa. Income statementiga ayuu ka bilaabanaya, waana partiga labaad. Income statementiga waxaa ka kooban yahay qeybahu iskugu jiro, waxaasoo dhan ayaa lagu sharaxayaa, qeybahaasoo dhan ayaa soo qaadanaysaa. Haddii aad partigan dhamaysid, waxaa usii gudbaysaa partiga labaad. Haddii aadan rabtid, qaybtan hoosena waa kasii gudbi kartaa. Su-aale haddaa u tagadaysid oo aad rabtid inaad quiz yar aad qaadatidna, quizga ayaa si toosa u aadaysaa, quizga ayaa ku dhifanaysaa. Wuxuu ku siinayaa marka su-aalo fara badan ayaa meeshan ku yaalo, su-aalahaas ayaa kasoo shaqaynaysaa. Waxyaala ku fiican yaha waxaa kamid ah marka su-aasha ka shaqaynaysid, tusaalaha midka hore wuxuu ku yiri financial statementiga wuxuu report gareeyaa revenuega iyo expensiga ee xilli mucayana, amba sanad amba bil. Marka reportkaas oo revenuega iyo expensiga lagu ogaanayo noocu uu yahay amba magaciisa ayaa laga rabaa, ma balance sheet, ma income statement, ma statement of cash flows. Midka saxsan haddii aa hal mar ku gujisid oo ah income statementiga, waa meeshan ku ogaanayna shirkadda wixii dakhli soo gala, wixii qarashaad ay gashay xilli mucayan, amba bil amba sanad. Kaas markaa gujisid, automatically haddii jawaabtaada sax ay tahay wuxuu kusoo qorayaa "right", waa saxday. Horaa uga sii soconaysaa, kor ayaa ka xiraysaa. Su-aasha labaad ayaa soo gudbaysaa.
Waxaa lagu weydiinayaa financial statementiga, taas oo laga helayo report ahaan assetka, liabilityga iyo equityga waqti mucayan ah. Wuxuu noqonayaa macnaha meeshii lagu soo bandhigayay hantida shirkadda ay haysato, deymaha lagu leeyahay iyo maalgelinta lagu sameeyey. Reportkaas waxaa loo yaqaana ma balance sheet, ma income statement, mise cash flows ayuu noqonayaa? Jawaabta saxda wuxuu noqonayaa balance sheet, laakiin si qaldan haddii income statementiga aa u gujisid, automatically wuxuu ku leeyahay wrong. Income statementiga keliya waxaa lagu ogaadaa, uu kusii sheegaya, income statementiga waxaa lagu ogaadaa shirkadda dakhliga soo gala iyo qarashaadka ee gashay, si loo ogaado amba faa'iida amba khasaaro. Kan saxda markii aadid oo aa gujisid kabacdi ayuu wuxuu ku leeyahay jawaabtaada waa sax. Marka quizkana qaabkaas ayaa uga faa'iidaysanaysaa. Marka section aa soo akhrisidba quizkiisa ayaa galaysaa, macluumaadkii aa soo baratay ayaa istijaabinaysaa wixii inay yihiin waxaa soo fahamtay iyo in kale. Haddaa u baahantaa PDF ahaan waa u daawacan kartaa normally, oo waa la daabacaa, PDF ayuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa intaas inay tahay inta ugu muhiimsan. Haddii aa usii gudbaysid partiyada kale inaad sii dhammaystirtid, waxay noqonaysaa marka inaa u gudubtid. Intaa taagantahay progresskaaga qaybta hoose ayuu kugu sheegayaa. Marba section markii aad soo dhammaysid, boqolkiiba imisa ayay tahay courseka amba qaybtan accounting basic ah intaa kasoo dhammaysay ayaa qaybta hoose kugu sheegi doonaa. Marka websitekan waa website kamida websiteyada ugu fiican nidaamka xisaabaadka ahna laga barto. Waxaan rajeynayaa inaa bal marka war doontid aa ila fiirisid qaabka websitekan aa uga faa'iideysan kartid iyo qaabka u diyaarsan yahay. Aad iyo aad aa mahadsan tahay.